Kulan lagu shaacinaya shirkadda ku guulaysatay dayactirka qalabka ceelasha biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ay maamusho ayaa waxaa goobtaasi lagu shaacinayay shirkadda ku guulaysatay dayactirka qalabka ceelasha biyaha. Waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, agaasimaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland, xubno ka tirsan Guddiga Qandaraasyada Qaranka iyo shirkadihii ku tartamayay dayactirka qalabka ceelasha biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ay maamusho. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay dayactirka qalabka ceelasha biyaha.
Waxay guddida qandaraasyada qaranku ay fureen qalab loo doonayo ceelasha ay maamusho Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyahu. Waxaa ku soo tartamay afar shirkadood. Shirkadi way habsaantay, Axmed Daahir Cumar wuu habsaamay oo tartankii wakhtigiibaa ka dhacay. Saddex shirkadood baan tartankii ku tartamay: Caalami Construction, Najax, Sun Medical. Waxaa saaka nasiibku siiyey Caalami Company oo ku guulaystay muddadaa sanadka in uu qalabka Wasaaradda Horumarinta Biyaha ama khayraadka biyaha uu qandaraaskiisa uu ku guulaystay. Waxaa ku soo xigay oo shortlistka galay Najax.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo isaguna uga mahad celiyey Guddiga Qandaraasyada Qaranka, isla markaasina sheegay inay baahi weyn u qabeen dayactirka qalabka ceelasha biyaha.
Guddida qandaraasyada qaranka marka koobaad waan u hambalyeynaynaa. Waxaan ugu hambalyeynaynaa sidaa fiican ee dee garsoorka leh, ee cadaaladda leh, ee Allah xalaal iftiin baa la qashaaye, dee bannaanka wax waliba ay u cad yihiin, ee checklistka iyo requirementska ay haystaan ay u raacayaan. Marka koobaad guddida qandaraasyada qaranka aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan amba resourceska dalku wada leeyahay ee miisaaniyadaha iyo budgetka dowladda in si cadaaladda oo xora loogu tartamo waxay ka turjumaysaa dowlad wanaagga. Guddidan qandaraasyada qaranku intii cusbay ay yimaadeen ama dowladda Muuse Bixi intii guddidii qandaraasyada qaranku waxay kalsooni geliyeen tartamayaashii ama mujtamacii reer Somaliland inuu qofku si xora oo xalaala qandaraas kasta iyo wax kastoo la baahiye dalka uu si cadaalad ugu tartami karo. Dadka communitygaas inta ceelkaasi ka jaban yahay waqti bay qaadan jirtay ama qayle iyo dhib baa ka yeeri jirtay. Dabeetana wasaarad ahaan waxaan u fikirnay in bal si ka degdega ceelku maalinta uu xumaado, si wasaaraddu maalin isla daqiiqadaaba ay uga jawaabi karto in la helo.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka tirsan Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland, isagoo u soo jeediyey shirkadda ku guulaysatay inay si hufan ummadda ugu shaqayso.
Waxaa loo baahan yahay in ciddaa qandaraas ka qaadatay in ay si xilkasnimo ah oo ragaalnimo ah oo Ilaahay dartii ah ay dadkaa ugu shaqeeyaan, waayo dee biyuhu waa waxaan daqiiqad laga noolan dad iyo xoolatoona.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka tirsan shirkadda Najax, oo ah shirkadihii ku tartamayey dayactirka qalabka ceelasha biyaha, islamarkaasna ka mid a shirkadihii laga guulaystay, isaguna halkaasi uga mahad celiyey shirkadda ku guulaysatay.
Waan u hambalyeynayaa saaxiibkayga, walaalkay ee ku guulaystay ee Caalami, waana ugu ducaynaya in
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiwaaxid oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Caalami ee ku guulaystay dayactirka qalabka ceelasha biyaha, oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Shirkadda Caalami Construction Company haddaanu nahay, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa in aanu si hufan oo xilkaasnimo dheeraada leh aanu shaqada uga soo bixi doono. Idina waxaa noogu ducaysaan in Ilaahay nagu asturo, oo waa biyo hawshu waa hawl culus, baahi badan baa dalkeenna ka jirta, in Ilaahay nagu guuleeyo, idinkuna noogu duceeya.
Ciduruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.